Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo xal la garaacay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo iyadana dhagaha laga garaacay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulanka cawada dhex maraya Arsenal iyo Tottenham. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Spanish Super Cup oo cawada soo gabagabeynayo iyo kulamada la ciyaarayo. Soo dhawaada saaxiibay, halkaan nagala socotaan waa Canbeeba Channel. Subscribe, like, share noo saar adinka baxsan. Haddaan ku bilaabno Manchester City, Manchester Derby ee shalay la yeelay Manchester United iyo Manchester City. Saadaasha xumaa, anu horta waxaan saadaalinayay inay Man United badan karto, wayna dhacday. Man United ay garaacday Manchester City. Sababtoo ahaatee waxaan waa la isla bartay Manchester City hadda la arkayo sidii hore u qaaday horyaalkaba Arsenal hadda u hogaaminayso xilliyaadka sida horyaalku qaada maaha. Haaland kaliya isku haleynaya, soo Haaland hadda uga soo biray cidii waa balmasiihiinba. Marka Man United way soo noqotay. Manchester waa la garaacay, 2-1 baa lagu garaacay, iyadoo goolka hormartaa 2-2 iyo la bareejiya loo saaray. Waxaana lagu garaacay Old Trafford. Old Trafford kooxo waaweyn lagu garaacay, ka mid tahay Liverpool, Arsenal, Tottenham. Shalay u dambeysay Manchester City waa lagu garaacayo. Marka iyadoo gurigooda ku fiican yihiin sanadkan, xataa koob waa inay qaadi karaan oo loo badinaa Manchester United. Waa Manchester oo Manchester United kan hadda loo jeedo uun koob la'aan ma bixiyso xilli ciyaareedkan. Cidihii shalay si xunaa loo galay, si xun. Haaland gool uma dhalin, Grealish halka gool dhaliyay. Marka cidihii shalay marada laga riday, waxaa la dhahaa haddaa bidi jirtay meesha imtixaan maaha la dhahay Old Trafford. Marka taageerayaasha Manchester United hambali baa leeyahay. Manchester City wax badanaa ka badan United u dulqaadan baa leeyahay. Haddaan kusii bilowno kulan kale waxaa la ciyaaray Liverpool. Liverpool waa laga yaabay. Liverpool iyo Chelsea isku mid way, 3-0. Laba kulan isku xitaa la garaacaya cidii, kulan bareejo la geliyo, kulan laga badiyo. Xal 3-0, hal gool xataa waa dhali waayeen. Marka Liverpool xal waa la garaacay, iyadana cidi waa laga yaabsaday. Marka kulanka cawada la ciyaaray waxaa kamid ah Arsenal iyo Tottenham. Arsenal waxay ka faa'iideysanaysaa Manchester City oo la garaacay, shan dhibcood hadda ka sareysaa. Waa sababtoo ahaatee Manchester City oo u kuftay oo la garaacay ayaga farxadda u tahay. Waay sababtoo ahaatee hadday guuldareystaan xataa shan dhibcood ay u hogaamayaan mar walba. Hadday caawada guuleystaan waa kasii fiicanta, sideed ay ku qabanayaan. Marka Arsenal kulanka u dambeeyay Tottenham way garaacday. Marka guriga waxay kusoo ciyaari doontaa Tottenham bay aadaysaa. Marka Arsenal waxaa loo saadaalinaya inay guuleysan karto, sababtoo ah Arsenal inuu Bukayo Saka soo noqda laga yaabaa, dhaawac ku maqnay. Marka waa arki doonaa Arsenal haddii guuleysato. Kulan kale oo la sugaya caawa waxaa kamid ah Spanish Super Cup baa la ciyaarayaa. Labada koox ku xifaartanta La Liga, Real Madrid iyo Barca baa ku dheelaya. Marka Sacuudiga martigelinaya. Marka dadka oo Real Madrid taageera, dadka Barca taageera, mid walba wuxuu doonaya isaguna koobka qaado, laakiin koobka hal koox baa qaadaysa. Marka ani waxaan la jeclaan lahaa inay qaadato Barca, waay sababtoo ah Barca mar ugu dambeysay koob. Real Madrid iska dadalno saacidii La Liga ay ku tartamay, hadda Barca baa ka hogaaminaysa. Real kulanka ugu dambeeyay oo horyaalka laga ciyaaro Real Barca la garaacay. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay da guuleystiin saa ugu dabaaldegtiin waa la yaabi doonaa. Real Madrid da guuleystana waan u hambaleynayaa, laakiin anigii waxaan la jeclaan lahaa inay qaado Barca. Waay sababta ahaatee Barca soo Messi ugu tago waa jaaraysan yihiin, Champions League waa kasoo heleen, La Liga waxay tartamayaan hadda ka Spanish Super Cup. Marka Real Madrid waxaan leeyahay inay qaadi karaan loo badinaya, sababtoo ah kooxaas koox ha ka shakin boqorada yar waa cidahaas. Marka saaxiib muuqaalka muuqaal intaa ku mudan, sidaas iyo nabadgelyo.